Waxaan aad iyo aad iyo aad horta halkan uga salaamayaa guddoomiyaha guud, Suldaanka Cadda Gude, iyo sulaadiinta beesha Garxajis meel kastoo iga maqlayaanba. Wuxuu yidhi nin gabiyey: hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayna ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Ninku hadduu is caddeeyo, warkiisa uu caddeeyo, waa gobonnimo. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa garaadada nabadda. Annagu mama diidno, waananu naqaanaa bay yidhaahdeen nabad haddiina lala qaadanayo, waanu garanaynaa bay yidhaahdeen nabad iyo dadka ummadda beelaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna waa walaal bay yidhaahdeen. Beelaha Somaliland ee waqooyi degana waa dadkayagii, walaalana waanu nay bay yidhahdeen. Wax nabada oo aanu diidnayna ma jiro, wax nala soo hadlayna ma jiro. Waxaa kaloon halkan ooga gudbinayaa hadal nin weyn, suldaankayga guud, Suldaan Daawud. Ha dhex cararin ragga kursigooda iyo xukuumadda ee danaha gaarkaa wata. Adigoo suldaankii guuda, yaan sulaadiintaad ku socoto ama garaadadaad ku socoto ayna ka soo celinin iyadoon lala hadal, iyadoon lala hadal. Oo aan lala hadal nalama soo hadale, iska noqda. Adigoo suldaankii guudaha ku dhex jiri dadka caynkaa loola hadlo. Weli waad yar tahay, aabbahaa meel aan looga yeedhin aanu la sii hadal mooyaane meel kale ma tegi jirin. Laakiin intaasi waa inta yaraanta, waana Muuse iyo xukuumaddiisa iyo dadku u yeedhanayey uu tiinka jiidhsiinayey. Okay. Isugada yaan la odhanin adoo suldaankii guuda. Suldaan, anoo aad kuu soo salaamaya, intoo lagu dhex raaqiyo, lagu dhex raaciyo qabad miidhan, yay garaadadu soo odhanin aabbaha baanu naqaanay oo nin wanaagsan ahaa, laakiin annaga wax waranna looma soo dirin, iska ilaali. Waa shaqadii Calacasta, waa shaqada xukuumadda Muuse, waa shaqadii Buuni. Ha dhex gelin dee. Suldaan, nebigii baa qaldamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay un baan qaldamin, laakiin wixii dambe ka sii ha dhex qaadin. Suldaankii guud baa tahay, sharaf iyo karaamiyo cisi baanu ku haynaa, nin dhalinyaraa baa tahay. Wixii weli waa lagu dul qaadanayaa, suldaan. Marka waxa weeye arrimaha waa inaad ka noqotaa. Suldaankii guudna waa marayaa, waanu nala soo hadlun, waa in la yidhahdaa. Haddiise qabad miidhan lagu raaciyo oo dabeetana in habaaroo miidhan iyo waxay jambaqay dawladdu soo urursatay intoo lagu raaciyo, garaadaduna ay soo hadlaan oy dabeetana war xukuumadina lama soo hadal, dadkay soo direennana lama soo hadal. Waxa weeye ninka keliya la garanaya baa tahay ee suldaankii guudahi. Ha dhex gelin dadka qabadkaa, suldaan. Waana kuu soo ducaynayaa, waana ku salaamayaa, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Waaye intaa waxaan kaga gudbayaa suldaanka oon leeyahay iska ilaali foosto gobolooyinkaa raaci. Waaye waxaa kaloon halkan oga gudbayaa beelweynta Garxajis. Annagu niman Isaaqa baanu nahay horta. Caawa iyo berriba niman dee Soomaaliya, Soomaalina waxaanu ka nahay niman Isaaqa, waxaanu ka nahay beesha dhexe. Waxaanu la dhalannay 8 ninoo reer Sheex Isxaaqa, Arab, Habar Jeclo, Habarawal, abtiyaashay Ayuub, Toljecle, sideedda reer Sheex Isxaaq. Annagu Waa xukuumad Somaliland ee Muuse madaxweynaha ka yihi, waxna waa xusbiyo qaran baa la yidhaahdaa. Annagu dee waddaniyoon jirin baanu jirnay, u cudoon jirin baanu jirnay, oonu dadka iyo beelaha Somaliland ka mid ahayn, oonu beelaha Isaaq ka mid ahayn, weligeena ka mid ahaanaynaa, oo beelaha waqooyi degaanu ka mid ahayn, oo beelaha Somaliland degaanu ka mid ahayn. Dhaqankayaguna ma aha intaanu Dhulbahante u tagno inaanu dowladdu soo raacno ama aanu intaanu ciidan qaran keenno aanu weerarno Dhulbahante. Nagama geydaan, inina iman mayno. Xukuumadda Somaliland iyobaa isaysta Dhulbahante. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbahanta haysaysta waa dowlad iyo reer halkaa degan. Wayna soo martay tan oo kale. Raggii ciidan beeleedka keenay waa noo suntan yihin, wayna joogaan, wayna imaqlayaan. Annagu waxa weeye, hadday xukuumadda iyo Dhulbahante iyo Ingiriiskii waa isdileen, haddii xukuumadda Muuse iyo ay shacabkeedii iyo dadkeedii cashuurta siinaya ay wada dagaalamayaan, anuu qof yaroo meelaha ka soo hadlay garan maaye, qof yaroo meelaha ka soo hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Quulow, live baan ku jiraa, miyaan kaa qayb geliyaa?
Live-ka haya waxaa iga fadhiya Yuusuf Madoobe.
Waan garanayaa in adeere live baan ku jira, ayaan hadalka dhammeeya, sidaa ugu jir, sidaa u dhegaysaba.
Hay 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 hay.
Waxaan idiin sheegayaa markaa, beel ahaan sideedda reer Sheekh Isaxaaq baanu nahay, beelaha Somaliland ka mid ah. Haddii aanu beesha Garxajisnahay, siday sulaadiintu sheegeen, beel Somaliland oy xukuumaddu ku duushay, haddaanu Garxajisnahay idiima raacno, ciidan beeleed ma keenno. Haddaanu arrintooda gelaynana nabadgelyaanu ku gelaynaa. Waa sida ay sheegeen. Wuxuu yidhi siriyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala. Haddii xukuumadda Somaliland iyo Puntland isku, haddii xukuumadda Somaliland iyo Samaroon isku kacdo, Samaroonay annagu idiima nimaadno, beel baanu nahayo Isaaq ka mid a, Isaaqna ah, Garxajis la yidhaahdo, inaanu idinkala qabanno waa laga yaabaa. Se idiima soo raacno xukuumad ay siryanaysaan oo ciidan qarana, ciidan uma keenno, idiima soo raacno, idiima nimaadno. Haddii beesha Habarawal iyo xukuumaddu isku dhacaan, beesha Habarawale iyo abtiga ah, annagu haddaanu nahay beesha Garxajise Isaaq ee Garxajis, idiima nimaadno, ciidan beeleed dowladda ma siino, idinkuma tagno. Inaanu idinkala qabanno se waa laga yaabaa, aanu idin dhex galno. Hadday tahay beesha Harti iyo Dhulbahante, Laascaano iyo Garaadada iyo beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli baynu dhulka wada degnaynu wada leenahay, isku Somalilantan nahay, ilaa isku waqooyiga nahay. Tan iyo weligay baanu isdaba soconnay, tan iyo weligay baana lahaa war bulu yarkaadiya Xamar hayna geynina raggii ahaa. Haddii xukuumadda imanka kow iskaga siinaysaan, waa xukuumad qaran weeyaan oo waxaa ka madaxweynaa Muuse Biixi Cabdiyo, waa qarankii. Hadduu qaranku laynayo dadkiisii, Dhulbahanta dee waa iska celinayaan, waa kuwa dagaalamaye ila rag waa iyo waadoo kaleo. Kuwa halkan joogaana waa rag, kuwa xaggaa joogaana waa rag. Idinkuma nimaadno, ciidan beeleed Garxajisa ma soo ururino, qoryo ma soo ururino, hub ma soo ururino. Nimankaa walaalaha ee dowladda is haystaan idinkuma tagno. Hadday Warsangeli tahay, Warsangeli tahay, uguma tagno. Hadday Habar Jeclo dowladdu weerarto, intaanu ciidan beeleed soo qaadna annagu oonu hub soo ururinno, idiima soo raacno xukuumad. Se waanu idinkala qaban karnaa hadday Habar Jecliyo xukuumaddu isdilaan. Inta beelood ee Somaliland nala degta, waxaanu idiin sheegayna oonu idiin caddaynaynaa, hadalkaanu caddaysannaa, mana gabanno, inaannu idinku tagno oo Arab iyo dowladdoo isdilay aanu dowladda Arab u raacno lagama yaabana. Inaanu sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo dowladdoo isdilay aanu idiin raacno lagama yaabana. Inaanu ta idinkala qabanno waa laga yaabaa. Dhaqankaygaasaa nuugu soo hagaagaysaa. Kay shaambadda ku taallayow, taniba yay ku raaceen.
Tii markii hore dhiiqada galayow, tu kalaba yay ku raacin. Waxaanu haddaba idiin sheegayna onu idiin soo gudbinayna, markanu ka mid nahay beelaha Somaliland, eenu ka mid nahay beelaha Isaaq, weliba eenu caawi iyo berriba niman Isaaqa nahay. Gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waa afka kuguma raacday Cabdow lafa odaya weeyaan. Kala qabo laba beelood oo isdilay waan aqaan, xukuumad iyo Dhulbahantoo isdilayna kala qabo waan aqaan, baaq nabadeed dir waan aqaan, laakiin ma aqaano inaan ugu tago dulmi, inaan raacana ma aqaano. Markan ahay nin Isaaqa oo beesha Garxajisa, agteedana la yskuma dulmo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, macnaheedu ma aha haddii la yidhaahdo waar nabad ha laga dhaliyo Laascaano, dadkeennii weeyi, waa kuwaa garaadadu kula hadlayeena. Annagu dagaalna waanu naqaan, doodna waanu naqaan, deeqna waanu naqaan, erge waanu naqaan. Haddaanu annagu dabeetana idhahno war Laascaanood waa dadkeennii iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadda ha ku soo baaqdo, sulaadiin garaadaduna maaha argagixiso, annagaa kuleh maaha argagixiso iyo wixii dhow toone. Waa dadkaanu naqaanay ee dooda iyo deeqda iyo diirtaba ahaa ee dadkaygii ahaa ee ka baarlamaanka haystay Cabdirisaaq ka soo jeedo. Dalkana way leeyihin, waynala leeyihin, hadday goosanayaan iyaga u taalla. Annagu se mar kastana nabad baanu ku baaqaynaa. Ilaahay nama joojiyo iyadoo Habar Jecla iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku dhexeen oo taangiye iyo hub lagu weerarayo oo dulmi lagu weerarayo, inan oo la yidhaahdo Habar Jecla waa argagixiso, oo la yidhahdo sulaadiinteeda waa argagixiso. Ilaahay nama joojiyo meel aan ugu dhacmlayno annaga. Ilaahay nama joojiyo meel intoo Habaraba lagu weeraray oo ay xukuumadda Somaliland weerartay Suldaan Xasan lagu sheegayo argagixiso. Ilaahay nama joojiyo, maaha baanu leenahay annagu haddaanu beesha Garxajis nahay. Warkaygu saasuu cadiy maaha se inaanu qarankii iyo ummaddii Somaliland iyo Isaaqanu ahayn midnaba kama tagno, kaamana tegayno, meelna ma qabanayno. Waana kula dhasha, laakiin runta iyo cadaaladda igu kaalay iyo xaqa. Dulmiga ma raaco. Hadday dowladdu wax dulmiyayso ma raacayo, hadduu Dhulbahanta wax dulmiyayna ma raacayo, beri horaan qaban laha. Hadduu Warsangeli wax dulmiyayo waan qabanayaa, hadday Habar Jeclo wax dulmiyayso waan qabanayaa, haddii Arab wax dulmiyayo waan qabanayaa, haddii la dulmiyayna waan ka qabanaya. Anugu dabeecadaasaan leeyahay, dhaqankaana waan leeyahay, tan iyo awow iyo tan iyo awow iyo tan iyo awow. Ilaahay nama joojiyo meel Habar Jeclo loogu tashanayo oo Muuse Biixiyo ina Kaahin ay gelinayaan dagaal, ay weerarayaan. Ilaahay nama joojiyo meel Dhulbahante lagu duulayo, ka daaya baanu leenahay, ha ku duulinahe. Ilaahay nama joojiyo meel Arab lagu duulayo, ka daaya baanu leenahay. Ilaahay nama joojiyo meel Samaroon lagu duulayo, ka daaya baanu leenahay. Annagu haddaanu laba ka joogno, laba nin oo Garxadsa haddaanu ka joogno, inta kaleba Ilaahay madhiyo oo labadayadaasi ciidanka ku jiraan, waa bal ka daaya baanu leenahay. Intuunu soo boodno ka daaya, ka daaya, yaan Samaroon lagu duulin, war Ciise yaan lagu duulin, war yaan lagu duulin Madigaan, war yaan lagu duulin Akishe, war yaan. Taasaanu annagu ka naqaanaa. Haddaba dhaqan hadduu afku qaldamana kaamana wanaagsani, kaamana fiicni, ninnaba kama wanaagsani, nin kastoo Isaaqa kama wanaagsani, nin kastoo Samaroonana kama wanaagsani, nin kastoo Daaroodana kama wanaagsani, nin kastoo Hartiye kama wanaagsani, nin Ilaahay abuuray kama wanaagsani. Waxaan aad u aqaanaa buur waxay diintu tahay iyo dhaqankaan aqaanaa, waxay doodu tahay iyo dirirtaan aqaanaa, dadnimana waxay tahay daayinkaa i siiyo deg deg baan u kala diraa. Waa intaasun, kaama wanaagsan. Laakiin war ninkii dulmiga raacayo ee ragga kala qabanaynow, afkaaga iska hayso. War ninkii xaaladda markaa jirta aan Ilaahay wejigii u gelayniyo raganimadiisow, afkaaga iska hayso, ha caytami, meel la kala qaban maayo.
Anaa meel kaa tegi la oo in adeerkaaya ku yar iyo kuweyna if iyo aakhiraba saamax baa iga tihin, anigoo Soomaalida kaleba la hadal. Samaroon iyo toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo intii idinla socotayba anaa saamax iga tihin oo in adeerkiina oo iskugu kay tagteen oon midh idin hayn. Dhulbahanta una iskugu tegina. Waxaan idin soo farayaa uun Dhulbahanta uun ha iskugu tegina. Haddii Daarood kala yimina, dowladda ha soo bandhigta gaadhi ay Puntland ka qabatay. Wallaahi waa kula gelayaa dagaalka, waana weji. Hadday dowlad laga qabtay Mustafa Cagjar ha soo bandhigto iyo dad hadday qabatay. Haddaad nin Ogaadeena soo qabato, anigaa gaashaamana aan la rabasana aan leh, soo bandhig. Dhulbahantoo Somalilandna xukuumadda ugu tegi maayo. Kadaa baan leeyahay madaafiicda, kadaa baan leeyahay ciidanka qaran, kadaa baan leeyahay rasaasta, kadaa baan leeyahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse Biixiba kula talinaya. Anigoo nin Isaaqa ah, anigoo nin Garxajisa ah, maaha qofku hadduu dadka kala qabto ama uu cadaalad darrada diido inuu cid kale kaa raacay. Adigiyoo ila dhashay baan ku saabaxay. Adigu waad guuriley, cuqdadna waad qaadilay. Haddii Habar Jeclo la yskugu tago, diintaad sheegaysaaye arradaba way ka bixi lahay. Haddii la iskugu tago Arab, weli anaa kaasuu dagaalku socon lahaa. Haddii la iskugu tegi lahaa Ayuub, weli anaa kaasuu dagaalku socon lahaa. Haddii la iskugu tegi lahaa Habarawal, Jabuuti bay abtiyaashay geli laayeenba, dibba umay soo noqdeen, Isaaqna may sheegteen. Haddii Toljecel la iskugu tegi lahaa, dibba Isaaq umay sheegteen. Anigu laakiin imaka Isaaq baanay. Maalintii iskugu kay tegayseenna Isaaq baanay. Imaka haddii iskugu kay tegaysaanna Isaaq baanay. Haddii galabta weerar ku soo qaadaysaan Isaaq baanay. Haddaydaan weligiin iyo allihiin isoo weeraraysaan Isaaq baanay. Haddaad toddobadiinnuba iskugu kin tegaysaanna Isaaq baanay. Taa la soco. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, mari dagaalla i degay buuri, mar labaadi degana anigaa istegay buuri. Shalay buu ahaa kii Muuse uu ku gelinayey talaxumadiisa niman aan wada dhalateen oo Isaaqa uu yidhi qaranka u soo raaca, ciidan beeleedkana ii keenay, dhammaan wada keenteen. Nin walba waa boo ku taalla oo Isaaqa. Ma hadli kartid. Anigu markaynu wada hadlayno aniga ilama hadli kartid inaad arkaana waan haddana waana ku saamaxay, laakiin waan lambar kugu yaallaa. Tii oo kalaa haysata Dhulbahante iyo Laascaanood. Waa ninkii baa khatari karayow ka dir, ninkii la talin karayowna dee la tali uu yeelayo, ninkiina kaa la tali karayo dee la tali. Waad la talin kartaa, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne, waad la talin kartaa. Kii ay awooddiisu, kii ayna siin karin awooddiisuna ayarska aamu ha odhan. Adigoo qaran daydeeya oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland daydeeya oo doonaya qaran qurux badan oo doonaya qaran la wada leeyahay oo Warsangeli iyo Dhulbahantaba kaa maqan yihin oo in Samaroon kula joogto ood qaran Somaliland iyo Waqooyi Galbeed daydayso, I know you, inaad tidhaahdo aflagaadana kaa tagto, reer la weerarayna aad cadaalad darro ku raacdo. Inaad xukuumadda xoogga saarto weeye oo tidhaahdo maantida iyo dumarka iyo carruurta ha laga daaya xabadda. Annagu waxaanu leenahay ha laga daaya xabadda. Garaadadana waanu ognahay inay garigasho garina ka baxdo Dhulbahante haddii dee sideeda loola qaato. Haddii ay xukuumaddu ku dhawaaqdo xabad joojin, barqadiina ay gelaysa ka warran, gow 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 blinka haddii waadaamo goola kugu galo ka warran, miyaad yeeli leyd? War haddii Balligubadle lagu galo ka warran, war miyaad yeeli leyd oo la qaraacayo janta lagu qaraacayo Balligubadle? War haddii Gabiilay janta lagu qaraacayo ka warran? War haddii Berbere janta lagu qaraacayo ka warran, ma yeeli leyd adeero?
Maye, maan yeelen anugu, maan yeelen. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa baaqaa nimankaasi ay soo saareen markaan akhriyey, wuxuu ka turjumayaa nabad iyo inay reer Sool iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ummad Somaliland ay yihiin, shacabkii Somaliland ee waqooyi aan wada deganina yihiin, xukuumaddana ugu baaqayaan nabad ku soo dabaal, maroorsiga iyo taloxumadana iska daa, madaafiicda iyo hubkana iska daa. Haddii hub wax lagu qabsanayo, Muusow, Maxamed Siyaad Barre ina qabsan lahaa. Waxaad shalay toole ka diiday Maxamed Siyaad Barre beelaha Somaliland, beel kastaba ha noqoto, Habar Jeclo ha noqoto, Isaaq gudihiisa ha noqoto, Samaroon ha noqoto, Warsangeli ha noqoto, Dhulbahante ha noqoto, hawla tegin adigu iyayna Kaahin. Bal maskaxda ka yara shaqaysiiya. Intaas mar anagu leena. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa oonu dhammaantiin idin leenahay, war annaga war cad haddaa Isaaqtiin oo toddobadii reer Sheekh Isxaaqtiina war cad noogu kaalaya. Ninkay dawladdu weerartow kuma soo raacno inaanu dhexdiinna gallo oonu nabad idinka dhalina mooyaane. War Dhulbahantow, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna nabad ka dhalina mooyaane. War Ciisow, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna nabad ka dhalina mooyaane. War Samaroone, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna nabad ka dhalina mooyaane. War Toljaalow, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna ka dhalino wanaag mooyaane. War Ayuubow, idima soo raacno inaanu dhexdiinna wanaag ka talino mooyaane. Taasaa anaga nagu soo hagaagaysaan haddaad tihiin beelaha Somaliland degan, kuwa reer Sheekh Isxaaq ee la dhashay iyo ummadda kale ee Somaliland, hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Warsangeli tahay iyo hadday Foqorshini tahay iyo hadday Madigaan tahay iyo hadday Gabooyo tahay iyo hadday Ciise tahay iyo hadday Samaroon tahayba, gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waa afka kuguma raacday cabdow lafa odaya weeyaan. Unbaa annaga noogu imanaysaan nabad inaanu beel kastoo Somalilandna aanu nabad iyo wanaag ku wada daaqno. Waa markaanu been lahay xukuumadaha yimi iyo xisbiyada, iyagoon xukuumadahani jirin baanu jirnay oonu ka mid ahayn Isaaq iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, oonu diin iyo dhaqan iyo geel iyo adhi iyo gadho iyo guur iyo garasho iyo gobonnimo iyo dagaal iyo dood iyo deeq iyo dirir intaba lahayn. Dee ummaddana waanu ka midnay, kamana wanaagsan. Deeta annaga gobonnimadaas ma noogu imanaysaa. Beel kasta oo Somaliland degan iyo beel kasta oo Soomaaliyeed nabad iyo wanaag iyo karaama naga dhexeeya annaga. Hadduu afku qaldamana sidii wax layskaga celiya Ilaahay baa na baray. Kuwan nimankan aan walaalaanay baa sheegayaa, war idinku haddaydaana doonayn, annagaa idin doonayna. Haddaa idinku intoo meel ku wada shirtaan isku kaaya tagtaan, annagaa intoon meel ku shirno aan idin laynayn. Haddaydaan idinkuna jeclayn, annagaa idin jecel. Haddaydaan idinkuna garanayn, annagaa idin garanayna. Haddaydaan idinku aan la ilowdeen, annagaan idin ilowsanayn, idinla ilaabi doonin, gobonnimana idiin hayna, idinla dhalanayna mar walba. Kaabara wallaanaa la dhashay, kaabar jeclanaanaa la dhashay, ka Ayuubna anaa la dhashay, ka Daljeclana anaa la dhashay. Laakiin qiro oo ogow, intoo toddobadiinuba isku timaadeen, in toddobadiinuba isku kay tagteen oo toddobadiinuba habeen ku tashateen aynu Garxaajis dilo, miyaan wax noqonna? Imakana ifiya akhraba saamax baad naga tahay, ifiya akhraba saamax baad naga tahay. Ka warraade, bal ka waran haddaba, aduun bay balaayi kuu qaaqaayinaysaaye Muusowe, bal ka waran abti, saamax baad naga tahay ifiya akhraba. Ee bal adigu iska hagaaji uun ummadda iyo qaranku Siiraanya kuu dhiibay ee adiga iyana Kaahinu ku wareejiyey ee shaanida kala soo hadheen. Bal adigu ummaddaadun isku wad, Dhulbahantana ka daa madaafiicda, ka daa ciidamada xoog layskuma qabsadeen, ka daa oo nabadda iyo wanaagga ku baaq oo kaga dhabe haddii aad tahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaananu ku soo faraynaa. Haddaanu annagu kaa tagnay oonu carruurtaydii aasannay, Oonu tii isaaqnimo eegnay, oonu tii dalka eegnay, oo tii dulqaadkiina lagu yaqaanay aanu eegnay, ee tii laandheeranimada aanu eegnay. Ma toddoba, ma 11 ba inoo aasa 11-kaba yaa ku shiish bartay Muuse iyo inankiisii. Inoo aasa waa tolkeeni, iska daaya. Eenu ku dhaqaaqi weynay, eenu diinta eegnay, eenu dhaqanka eegnay, eenu dalka eegnay, waa markaanu reernay ka mid ah beelaha dhexe Isaaq ee taageerayaasha xusbiyada qaranka aad leynaysay iyo carruurtaada. Dee dadka kale sidaad u sii waday baa dabeetana Dhulbahanta afka uga gelisay, asaa 23 ka dishay. Annagu midhba kuuma haysanno, waxaanu kaaga tagnayna annagaa garanayna. Dalkaanu u turnay, diintaanu u turnay, dhaqankaanu u turnay, tullimadaanu u turnay, waanu ku garanaynay adiga iyo farsamadaadaba. Dabeetana gas baanu ku siinay. Waa markaanu beelalkaa taalanayo beelahaas Isaaq ka mid ah, kaana wanaagsanayn kaana fiicnay. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa boqor caadil ah iyo culimo miisaan la Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban maynee, caddaankaanu wada lolonaa, madaxisiin maynin. Markaan doonaan dowladda Muuse Biixi iyo ina Kaahinba aanu iskaga tagnaa, waxay laayaan waa bal iska daaya. Laakiin nin baa laga hayaa carba riddanba waa taas hase qadho. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, wartaynu xamilna ma xamili kartid, taanu u dulqaadana uma dulqaadan kartid. Inankaaga haddii galabta la dilo, Muusow, saasaad u wareegili. Mar baanu ka tagnaaba toddoba amba sagaal amba 11 mar noocaasa. Markaasaanu nidhaa baaqa aanu galabta soo saareen sulaadiintuna baaqaanu Isaaq kaga tegaynana maaha, baaqaanu qarankayga ku duminayna maaha, baaqaanu ummadda Somaliland ku dilayna maaha, baaqaanu ummadda Somaliland. Qodobaday nimankaas halkaa ka soo saaray waa beesha reer Somaliland ka daa madaaficida, nabadna ka tali. Marka laysku soo wada duubo, nabadda ka tali baanu ku leenahay. Ka daa madaaficda salaada hore, ka daa maqribka, ka daa cashaayiga. Dhankana waa lagu dhimanayaa. Kuwa dhimanaya waa annaga ee ciidanka qarankii, kuwa Dhulbahantee ka dhimanayaana waa annaga. Haddayna adigu aad kuwa qaranku garanayso, kuwa halkaa ku dhimanayaana waa annaga ilaa Sacaanood ku dhex dhimanaya Dhulbahantee dagaalka ku jira. Kuwa ciidanka qaranka ku dhimanayaana waa aniga, waa midigtaydii iyo bidixdaydii unbaan su-aashii annagaa sarifna hadalkee aanu kuu sheegaynaa un. Nabaddana ku baaqa adiga iyo ina Kaahino kaga dhabeeya. Taasina waa taa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga anigoo dhammaantiinba idin salaamaya. Mar idege Allah idegay buu yidhi, mar labaad idegana aniga istagay. War ninkii la gaadi doono, war ninkii lagu guuri doono, war ninkii la gumayn doono, war ninkii maantana ay taariikh labaadi raaci doonto. Arrinta Dhulbahanta iyo xukuumadda Somaliland u dhaxaysa nabad waad ka geli kartaa, baaqna waad ka diri kartaa. Wax kale iyay kaaga tegin, wax kale iyay kaaga tegin. Nafsigu waa belo, nafsigu waa belo. Oo haddaad maanta qalad iyo saxba ku taageerto xukuumadda, beri tolay adiga kuula iman doontaa. Markaa markaad doonaysaan inaad qaranka u hiiliso, qaranka cadaaladda u sheeg. Markaad doonaysa inaad u hiiliso qaranka, xaqa u sheeg. Markaad doonaysa inaad u hiiliso qaranka, diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo dadku waxay isku yihiin iyo ummaddu inay dowladda tahay iyo beelaha, dee qaranka u sheeg. Haddaynaan sheegi karayn, annagu ilaa iyo intuu nin naga hadhaya waanu sheegaynaa un. Waxaanu leenahay un, mudane madaxweyne, ummadda reer Somaliland waa ummad isku mid ah, mana geydo hoobiye iyo madfac toona iyo weerar toona iyo in qarankii la samaystay Lagu awood sheegto iyo caburin iyo xadhig midnaba baanu ku leenahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad u soo hambalyaynayaa qodobaday halkaa kaa soo saareen raggaa hadalka cad ee ummadda Somaliland oo dhan nabad iyo wanaag baanu kula dhaqmaynaa yidhi. Arrimaha ka dhacaya Laascaanood iyo kuwii Hargeysa ka dhacay iyo kuwii Burco ku dhacay intana waxaanu leenahay xukuumadda waa waddadii kelitaliska, dib ha uga noqoto xukuumaddu, hays ogaato inay godo badan qabto, hays ogaato inay sulaadiin badan xidhay, hays ogaato inay arwaaxa badan jartay, hays ogaato inay qayb ka mid iminka olol ka dhacayo, hays ogaato inay dagaal socdo, hays ogaato inay shacabkeedii isdilayaan, ha ogaato. Laakiin yaan garaadadana lagu sheegin argagixiso, dalkan ayaa khalkhal la gelin. Intaasumaan hadalkayga ku soo goynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa sulaadiinta Caddaguda hogaaminayey iyo sulaadiinta kale ee beesha Garxajis, Siciid iyo Daawudba. Aad iyo aad baan idiin soo hambalyanaya anigoo Baabulaha iyo ilaacadaydan dayda ka soo hambalyanaya. Anigu miyaan aqaanaaba waxaa ilaacadaydan dayda ka soo hambalyaynaya hadalka gobonnimada leh ee u jeediseen beelaha Somaliland, xukuumadda Somaliland, beelaha Dhulbahante, kuwa Harti, kuwa kale, iyo sida gobonnimada leh u hadasheen aad iyo aad ee u caddaysateen idinka iyo aabbayaashiintoona inaanay dadka iskugu tegi jirin oon weligeed la sheegin reer Garxajisa oo reer kale reer u soo raacay lana arki doonin, dowladna aanaan iska soo raacin hadday bacantii Maxamed Siyaad Barre tahay. Walwasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii dulmiga raacayow adigu raac, laakiin annagu beel kastoo Somalilandna markanu reernahay halkaa yaalla oo ka mid ah beelaha dhexe, beesha Isaaq oo Garxajisa, beelaha Somaliland, waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, mana doonayno in ummadda qarankii ay samaysatay inuu dib u dilo, madaafiic ula dhaco, dadka dulmo. Ma rabno keligii talis noqdo, doorashada diido, ummadda dilo, sulaadiinta xidho, maatida laayo, dumarka laayo, carruurta laayo. Kii annagu kuwii aad naga dishay nagaa tolliimana kaaga tagnay, qarankana u turnay, dadkana u turnay. Laakiin adigu iyo inankahay waxaa u taqaanaan doqoniimo dulqaadka, laakiin ayaan baa iman doonta ay iskaba ololi doonte. Kusii wada hawshiina. Aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Tootale.
Waayahay, madeeq ba?
Waa Deeq Cabdi Araale.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Isagoo daba sidaa ugu jir. Aad baan idiin salaamayaa. Neefkaasa ka baxaya saaxib. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxa inoo ballanaa waar gobonnimada. Nin walowba geestaad ka joogto, dee adigii reerkiinuba gobonnimo u samee. Hadduu raggu meeshu ka joogo un qaranka aad gobonnimo samayso, arladuba gobonnimo bay noqonaysaa. Haddaad qaybtaad ka joogto gunnimo samaysana, gunnimada waa la arkaya. Marka gunnimada la arkee lagugu qayliyana, ha cadhoonin, ha boodin. Annagu qaranka halkanu ka taaganay, ummadda Somaliland iyo xukuumaddaba waxaan ugu baaqaynaa gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo. Ilaahow gunnimo nahareer mari, ilaahow gobonnimadana nagu hagaaji. Asalaamu calaykum.